Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa.
Wasiirka macdanta iyo biyaha, maareeyaha TV qaranka iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan warbixin yaro kooban naga siiyo, Hargeysa Intellectual and Talent Club waa club ay aasaaseen dhallinyar aqoon-yahana oo dhammaantood ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka. Ujeeddada ay u aasaaseenna waxay ahayd bal si looga hortago qabyaaladan dhallinyarada kusii fidaysa, sidii hoos loogu dhigi lahaa, balseanu mucaaridka iyo muxaafidkaba dhexdhexaad ugu noqon lahayn, oo hadday dowladdu wax qabatayna aan si cilmiyeysan usoo bandhigi lahayn, si aan dadka indhahooga u tusno inay dowladdu wax qabatay. Intaa kadib, dhammaantiin waxaan nagu soo dhoweynayaa waxa warbixinta iyo sana hawsha u wadnay inii sheegi doonay kolley agaasimaha ururka. Aanu intaas informationkaas waan bixinayay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaanu nahay Hargeysa Intellectual and Talent Club, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu soo bandhigno xog ururin in muddo ah soo socotay oo aanu ka samaynay maaray hay-adaha madaxa bannaan, wasaaradaha iyo wasiiradu waxa ay qabteen, oo ah runtii xog ururin in muddoaba socotay oo aan ku qiyaasi karo in ka badan 5 bilood. Runtii waxaa nagu kaliftay inaan xog ururinta samayno waxa weeyaan markaanu aragnay dhaliishii mucaaridka iyo waxqabadkii xukuumadda oo isbarbar socda, waxaanu go'aan ku qaadannay inaan u kuurgalno, aanu baadhno, isla markaanaan daraasad ka samayno maxaa dalka u qabsoomay muddadii ay xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay talada dalka haysay. Runtii annagu waxaanu jecelnahay marka wax la dhaliilayo in loo dhaliilo wax qaab cilmiyeysan, marka la soo bandhigayo waxqabadna in loo soo bandhigo qaab cilmiyeysan. Annagu ma doonayno inay kolba intay afar qof amba shan qof amba 10 qof intay soo fadhiistaan tifiyada ay idhaahdaan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxba muu qaban, qaar kalena yimaadaan idhahdaan waxbuu qabtay. Laakiin waxaan go'aansanay inta waraaq iyo qalin qaadanno, intaasoo wasiir aan hor fadhiisanno, aanu weydiinno: muddadii aad xilka haysay maxaa dalka iyo qaranka iyo dadkaba aad u soo kordhisay? Ujeeddada ugu muhiimsan taasay ahayd. Waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo. Runtii kama wada gaadhsiin karayno haddaan maanta isnidhaano wasaaradda caafimaadka amba wasaaradda waxbarashada oo keliya ka hadla waxay qabteen. Runtii kuma soo koobi karayno 2 saacadood amba 7 mirir uu kilib yari socdo kuma soo koobi karno. Laakiin waxaa jira horumar ballaadhan oo dalka ka qabsoomay intii ay xukuumaddani jirtay. Tusaale ahaan, hadday noqoto dhinaca waddooyinka, waxa laga dhammaan waddooyinka dalka oo dhan oo burbursanaa ayaa dhammaan qaarna la dhisay, qaarna la dayactiray. Waxaa ka mid a waddada Dile ilaa Boorama, waxaa ka mid a waddada Wajaale, waxaa ka mid a waddada Ceerigaabo. Haatan 30kii kilomitir oo horreeyay ay dhammaadeen, hiigsiga dowladduna inay 100kii kilomitir sanadkan uu soo gabagaboobo. Waxaa ka mid a waddada Kalabaydh, waxaa ka mid a waddooyin aad u fara badan oo iska kaashadeen dadweynaha gobolladaasi iyo dowladdu. Waxaa ka mid a waddada Balligubadle, waxaa ka mid a waddada Sallaxley, waxaa ka mid a waddada Dawgacad iyo waddooyin aad iyo aad u fara badan oo aan halkan ka soo wada koobi kareen. Taasi waa dhinaca waddooyinka. Haddaan ka hadlo dhinaca dhaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda, runtii shaqaalaha dowladdu waxay ahaayeen qaar ay tayadooda aad u hoosayso. Markay xukuumaddani timid, iyadoo taa ogsoon, waxay ku tallaabsatay inay aqoonta shaqaalaha dowladda ay kobciso, qaar aan digriiba haysan ay digrii gaadhsiiso oo tiradoodu ay dhammayd 303 level degreea ay qaateen, qaar kalena master degree ay gaadhsiisay, iyadoo u raadisay scholarships amba jaamacadaha dalku ha bixiyaan amba jaamacadaha dibadda ha uga doonaan. Taasina waa mid jirta.
Horumarkaa ballaadhan ee aad arkaysaan may hirgelin hal wasiir uu madaxweynuhu soo magacaabay, laakiin waxaa hirgeliyey kumanaan shaqaale ah oo wasaaradaha ka howlgala. Iyagana waynan u ogsoonaanaa dadaalka ay sameeyeen. Runtii waxaa aad iyo aad ii soo jiitay intii magaranaysan xog ururintan samaynaynay. Kolley xukuumaddii hore marka ay joogtay waxaan ugu yar tegi jirnay xafiisyada, kolley odayaal aad iyo aad u yar da'waaweyno, laakiin iminka maadaamaan annagu dee dhallinyaradii aanu xafiisyadii dowladda wada qabsannay, runtii taasna farxad bay noo tahay haddii annagu aan nahay dhallinyarada. Waxaa madaxweynahan Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu magacaabay runtii dhalinyaro aad u fara badan, taasuu u magacaabay agaasimayaal guud, maareeyayaal hay'ado madaxa bannaan. Waxaa halkaa nala fadhiya Khadar Xasan Cali Gaas, agaasimiye Maxamed Sheekh Cumar oo runtii niman dhalinyara, agaasimiye wasaaradda caafimaadku isaguna xaggaasoo fadhiya, waa niman dhalinyara. Runtiina waad arki kartaan oo dee waa farxad iyo wanaag uu dalku gaadhay. Taasi waa taa. Intii aan wasaaradahan waxyaabahan ku soo doorannay waxaa ka mid ah, haddaan sii yaro xoojiyo, wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo TV-ga qaranka iyo wasaaradda duulista iyo hawadu, intaas oo wasaaradood waxa ay leeyihiin team sports amba dhalinyar ku ciyaarta magaca wasaaradahaasi, taasoo ay dowladdu markay iyadoo jecel inay dhalinyarada mar walba shaqa u abuurto ayay dhallinyaradii sportska inta wasaaradihii kusoo wada xidhay ee tiri: "Bal kubaddana ciyaara, mushaharkaa yarna qaata, garamaantaana xidha, dalkiinana sidaa ugu shaqeeyo, waxna u barta." Runtii taasna waa farxad. Dhalinyar fara badan markaan la kulannaan wax ka weydiina, waxay yidhahdeen dhalinyar fara badan oo aan jaamacaddaba runtii dee iska bixin karayn, qaar kaloo aan transportation baan heli jirin ayaa maanta run ahaantii transportation helay, jaamacadihii iska bixiyey, runtii nafahoodiina ku anfacay mushaharada yaryar amba gunooyinka yaryar wasiiradu ay siiyaan dalka. Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waad og tihiin khayraadka aad maanta arkaysa ina dalkeenna laga soo saarayo. Dad badan ayaa dagaal kula jira oo doonaya inaan khayraadka waddankaa la soo saarin. Haddaynu nahay reer Somaliland, waxay nagu waajibaa inaannu barbar istaagno dowladda, inaannu shicbi haddaynu nahay aan meel uga soo wada jeedsanno inaan khayraadka dalkeenna naloo soo saaro. Waayo, haddii khayraadka dalka maanta la soo saaro, kuwa anfacaya waa innaga, kuwa ka dhargaya waa innaga, kuwa baahiyahooda ay daboolmayaan waa innaga. Marka haddayn innagu caqabad ku noqonno, runtii taa waa laga qurux badan yahay. Waanaan ku kalsoonnahay runtii dadka reer Somaliland inay yihiin dad wanaagsan oo runtii dhamma hirgelin doona himilada iyo hiigsiga uu qaranku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan in yar u soo jeediyo talo saxaafadda. Runtii saxaafaddeennu waxay soo martay dadaal aad iyo aad u fara badan, halgan ay runtii ka midhadhaliyeen waxyaabo fara badan, iyagoo aan runtii mucaawino badan aan heli karin. Waxaan doonaynaa inay saxaafaddu, haddaanu nahay dhallinyaradan, inay noo sheegaan, islamarkaana markay wararka noo soo gudbinaan inay noo soo gudbiyaan wax qaranka iyo dadka iyo dalkaba isku soo dhowaynaya. Laakiin hadday soo gudbiyaan mar walba wax dadka iska horkeenaya, islamarkaana dhallinyarada ku kala abuuraya conflicts, run ahaantii taasi ma qurux badna. Waxaan idinka codsanaya inaad in yar noo samirtaan, islamarkaana aad daawataan. Aad iyo aad buu brograamkan u xiise badan yahay.
Jiritaanka noolaha wax ka beddel noloshooda waxaa ku sameeya wakhtiga oo wata saamayntiisa maraaxil. Fikirka ku dhiirashada lihina waa furaha keena dadaalka aqoontu guddiga u tahay. Waddamaday heshaday waxbarashada Somaliland kamay hadhinee waa ka mid. Cadee dhalatayna waxaa u kalaha goobaha waxbarasho kumanaan kun arday oo da'yar ah. Balse ma wacnaan lahayd inaynu barnaamij filimeedkan ku ogaanno maxaa laga qabtay waxbarashada dalka? Arday badan oo waalidiintoodu danyar yihiin ayaa ku waxbarasho seegi jiray lacagta fiida ah ee dugsiyada laga qaado. Walow aanay lacag badan ahayn, haddana qoysas badan oo danyara way ku adkayd kuna badnayd. Waxaase ka badnaa kana darnaa ubadka ku nool goobaha aan dugsiyada lahayn oo gebi ahaanba aan heli jirin waxbarasho. 4 sanno ka hor waxaa jiray tuulooyin badan oo aan wax dugsiye lahayn, ubadka ku noolina aanay heli jirin waxbarasho. Waxaa ka mid ah Libaax Qowdhama, Caraweyne, Badweyn, Tukub, Wiriir, Balli Caraale, Cadaad, Cabdi Faarax, Candho Dhexe, Kabadheere, Table, Ceelsheekh, Ceeldarood, Cabdigeedi, Dacarta, Shimbiralaaye iyo qaar kaloo badan. Midna may lahayn dugsi hoose, dugsi dhexe iyo mid sare toona. Balse maanta ma jirto tuulo dalka ka mid a oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aanay ka samayn goob waxbarasho. Waayaha adag iyo waxbarasho la'aanta jirtay waxaa sabab u ahaa nidaamka maamul ee wasaaradda waxbarashada oo ahaa mid aan kaafiyi karin baahida waxbarasho ee dalka, waxaana dhici jirtay in macallimiin badani shaqada uga tagaan mushahar la'aan darteed. Goobo fara badanna aanu magaca wasaaradda waxbarashadu gaadhi jirin waxqabadka wasaaraddu haba dambeeye. Taariikhda maguurtada ah ee dalalka Bariga Afrika waa markii ugu horreysay ee haweeney loo magacaabo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka mid ah wasaaradaha ugu miisaanka culus ee dalyeesho. Magacaabista Samsam Cabdi Aadan waxay rajooyay didiilo hor la gelisay dadka tiirdhexaadka u ah waxbarashada.
Anugu waxaan la soo shaqeeyey intaan Somaliland joogan, Jaamacadda Camuud guddoomiye ka ahaa, lix wasiir baan la soo shaqeeyey. Lixdaba dee rag fiican baa ay u badnaayeen. Tan u dambeeyaa tusaale imaka ah, wasaaradda waxbarashada gabadh la ammaanay wey. Gabadh Somaliland waxaa dhaha dadka u shaqeeya badhna way ka shaqaystaan, badhna way u shaqeeyaan, iyadoo waa dadka u shaqeeya. Qof sabir badan, cadaalad leh, beelnimadan dhibta aan ku sifoobin runtii, ka yar iyo ka weyn si u wada ixtiraamta, digtoorka iyo ka danyartaa si u wada dhegaysata, go'aankay gaadhana mid cadaalad ku salaysana. Markaa Samsamo meeladee noo soo saara.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalku waxay ku guulaysatay oo ay hirgelisay in waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dalku gebi ahaanba lacag la'aan ay ka dhigto. Waxaana suurowday in arday fara badan oo guryaha lagu hayay lacag la'aan darteed la geeyo dugsiyada, taasina waxay keentay in ay kordhaan tirada ardaydu.
Kolley sanad walba ardaydu way soo kordhaysay. Xawligan imika ay kusoo kordheena waxaan anugu u sababeyn karaa iyadoo horta waxbarashadii hoose bilaash laga dhigay, oo ilaa standard 1-ka ilaa standard 8-ku waa bilaash. Macalimiin mushahar ay dowladdu siisana waa la geeyey, halkay macalimiinta aanay aan mushaharka markii hore laga siin jiray, macalimiinna waa la geeyey, iskuulo badanna waa la dhisay. Marka anu waxaan is leeyahay iyo tayadii waxbarashada laysku dayay, dee tayada waxbarashadu waa macalin iyo buug, buugaagtii oo loo soo daabaco, arday walba buug helo, iyo manhajkii iyo macalinkii iyo iskuulkii wax ku dhiganayay. Waxaan u malaynayaa inay kolley tiradu sii kordhayso, laakiin mar walba Somaliland 1991kii ilaa imika way kordhaysay uun dhalinyarada waxbaranaysa.
Korarka tirada ardaydu waxay fududaysay in loo baahdo dugsiyo fara badan oo la dhiso. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyadoo baahidaa daboolaysa waxay dhistay intii Samsam Cabdi Aadan wasiirka ka ahayd wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 690 dugsi oo isugu jira kuwa hoose iyo kuwa dhexe, waxaanay dayactir ku samaysay 420 dugsi. Waxbarashada bilaashka laga dhigay waxay fursad siisay macallimiin fara badan oo shaqo helay, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare shaqaale rasmiya ka dhigtay 3850 macallin.
Annagu wasaarad ahaan macalimiinta waa idinkaga filannahay, buugaagta waa idinkaga filannahay, kuraasida waa idinkaga filannahay, fasalada in la kordhiyo waanu idinkaga filannahay. Waxaanu halkan u maraynaa waxa weeyaan inaanu ogaano duruufaha kala jaadka ah.
Hanaqaadka aqoonta casriga ee dunida si ardayda reer Somaliland ula jaan qaadaan, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay xil iska saartay raadinta deeqa waxbarasho, iyadoo jaamacado caalamiga ka helay fursado waxbarasho, waxaana in ka badan 500 oo arday u kala dirtay wadamada Turkiya, Maleysiya, Itoobiya, Suudaan iyo Uganda.
Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo uu garwadan ka yahay wasiirka wasaaraddaasi Xuseen Cabdi Ducaale ayaa waxa uu xaqiijiyey riyo ay ku riyoon jireen bulshada reer Somaliland inteeda badan, taasi oo ahayd mid ay iska soo dhexlayeen jiilba jiilka uu ka dambeeyo. Waxaa maqaale ahayd in Somaliland ay leedahay macdan badan iyo shidaal, balse ay u baahnayd in la soo saaro. Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxa ay ku guulaysatay in ay soo saarto kaydkii ugu badnaa ee macaadina ee Somaliland markii ugu horreysay laga furo.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Saciid Axmed Jibriil, iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer shaqo ay ugu kuurgalayaan habsami socodka hawsha macdan qodista waxa ay ku tegeen deegaanka Siimoodi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay howlo macdan qodista ka wado shirkadda Shiinaha ee lagu magacaabo ARC. Waxaanay shirkadaasi heshiiska macdan qodista la gashay xukuumadda Somaliland dhowaan kadib markii ay soo dhammaysay sahamin iyo daraasayn cilmiyeysan oo ay shirkaddu ka waday deegaankaasi labadii sannadoodii ugu dambeeyey. Waxaanay soo bandhigtay in deegaankaasi Siimoodi ay ku duugan tahay ilaa 500,000 oo tan oo macdanta bayralka loo yaqaano, oo ah macdanta ay hadda bilowday qodisteeda.
Runtii farxad weyn bay aniga ii tahay maanta inaan imaado buuraha caanka ah ee la yidhaha Siimoodi, ee ay ku caanbaxay in meelaha dalkeenna la filayo inay ugu khayr badan yihiin xagga macaadinta adag, inaynu maanta aynu insha Allahu aynu u diyaar garoobayno inaynu ka hirgelinno macdan soo saarkii tijaariga ahaa ee ugu horreeyey taariikhda dalka Somaliland intuu jiray. Maanta socdaalkaygan, siduu agaasimaha guud u sheegay, muu ahayn furitaan rasmi ah goobtan insha Allahu aynu filayna inaanu macadintii ugu horreysay ka soo saaray tijaariga ahaa. Waxay ahayd kormeer iyo ukuurgal shaqadu intaanay si rasmiya u bilaabin oo u furmin. Arrintani waxay daaranayd markii muddo ilaa 2 sannadood sharikadda aanu la shaqaynayna wasaarad ahaan, oo aan markii hore heshiis sahameed sahan heshiis sahan aanu siinay, jaranjarooyin badan soo marayey, dadaal badan xagga wasaaradda iyo xagga sharikaddaba soo marayey, oo dabeetana ku soo dhammaystirmay inay sharikaddu xaqiijiso oo sugto macaadin tijaari ah oo kamiyaad tijaariyeed markaa ay ku xaqiijiyeen inay buurahan ku jiraan oo dalku uu ka faa'idaysan karo oo heshiis lala geli karo. Heshiiskaa markaa annagu runtii waxaanu sugaynay inay dowladdu markaa ugu horeysa heshiiska aqbasho. Heshiiskaas markaa dabeetana waanu maxaa waanu gallay heshiiskaas. Heshiiskaas markaa isagoo tafatiran markaanu soo afjarray, waxaanu u gudbanay golaha wasiirada oo dood dheer ka bixi ka qaatay, muxuu ahaayey, aad iyo aad mugti u lafaguray heshiiska. Markaa dowladdu waxay isla qaadatay in heshiis anfacaya dalka uu yahay.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale sidoo kale waxa uu ka qayb galay shirar caalamiya oo ka dhacay wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Australia, shirkii ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ee London iyo weliba shirar kale oo caalamiya, kuwaasi oo dhammaanba uu kaga hadlayay kuna soo bandhigay khayraadka kala duwan ee tirada badan ee ku duugan Somaliland. Wasiirka iyo shirarkii uu ka qayb galay qadar aynu milicsano.
Pleasure to introduce and welcome His Excellency Hussein Abdi Duale, Minister of Mining, Energy and Water Resources of Somaliland, to address the forum with his keynote speech on East Africa as a game changer.
As far as gas goes, current proven gas reserves in Africa clocked in at 14.5 trillion cubic meters, or about 7% of the world's reserves, and the gas production is up to 202 billion cubic meters per day, or about 6.17% of the world's supply. Exploration activities in my home country, Somaliland, are beginning to pick up. And indeed, it's a great honor for us to appear here for the first time to really present Somaliland's mineral potential to the Australian mining community.
We would like to interest the audience and opportunities exploring Somaliland's mineral potential.
Mar kasta oo hay-ad qaran loo magacaabo mas-uul gudashada xilku ay ka go'an tahay, islamar ahaantaana leh aqoon iyo karti keenaysa inuu ku dhiirado tallaabo horumar leh oo faa'iido dalka iyo dadka ugu sugan, waxaa soo baxday didiilo ummadeed. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, goobgoob iyo gobol gobol ayuu sanadkii tegay dalka u maray, isagoo u meeldeeya siyaasadda guud ee wasaaradda caafimaadku dalkan ay uga wakiilka tahay. Dhismaha bilicda leh ee idiin muuqda waa mid ka mid a dhismayaasha waaweyn ee xukuumaddu ay ka hirgelisay. Wasaaradda caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka. Waxqabadka ay ku tallaabsatay in.
Indhaha dadka ka maraga. Daryeelka caafimaadka bulshadu waa tiirasha nolosha bulshada. Tan iyo isbeddelkii siyaasadeed ee dalkan ka dhacay 4 sanno kadib, waxaa soo baxday muuqaallo iyo waxqabad muuqda oo wasaaradda caafimaadku ay dalka ka fulisay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mister Xagla Toosiye, inta badan waa wasiir ku howlan inuu ka madhadhaliyo ujeeddada uu magacaaban yahay. Wakhti ay habeenkii iyo maalintu kala hayirayaan ayuu inta badan socdaa loogu jarmaadaa gobollada dalka, waana dadaal dabka u siraadaya siyaasadda guud ee qaranka iyo caafimaadka.
Dadkuma hayaame riixiga joogo uyirlaanta adduunyada hubaashi abinkama baxdeeno iftilma eleeno dadkuma hayaame riixiga joogo.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay in lagu dhowro laguna badbaadiyo hooyada iyo ilmaha xilliga foosha amaba hooyadu ay umusho, taasi oo wadamada Geeska Afrika ee Somaliland ay ka mid tahay lagu qiyaasay in 100kii 1000 ee hooyo ay u dhintaan 1044. Waxaana wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ku soo bandhigtay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Mansoor qorshaha iyo hindisaha siyaasadeed ee ay ka leedahay. Islamarkaasina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka caafimaadka.
Waddankeennu wuxuu ka mid yahay meelaha ugu macnaha ugu tirada badan ee hooyooyinku ku dhintaan oo mulraaca. Waxaan u malaynayaa hal waddan ama laba waddan baa inaga hooseeya. 100kii 1000 ee hooyo ee dhala 1044 baa dhintaa, 1044. Inkastoo 4tii sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu xilka hayay, runtii la qabtay wax badan oo la taaban karo. 1044 bay ahayd dhimashadu wakhtigii madaxweynuhu la wareegay xilka 4 sano ka hor. Waxaanu hoos u dhignay iminka 900 weeye, 144 bay hoos u dhacday. Waa guul, iyada oo dhaqaalaha waddankeenu iska liito, haddana madaxweynuhu wuxuu mudnaanta koowaad siiyey in la sameeyo wax kasta oo lagu badbaadinayo hooyada. Haddaan tusaale yar idin siiyo, wakhtigii madaxweynuhu xilka la wareegay waxaa jiray 85 xarumood oo lagu ma garanaysaa dumarkii carruurta ah. Iminka waxay maraysaa 4 sano kadib 125. 40 xarumood ayaa la kordhiyey intii madaxweynuhu joogay. Waddanka markuu madaxweynuhu la wareegay waxaa jiray siddeed ambalaas, iminkana waxay maraysaa 50 ambalaas. Waad garan kartaan.
Kuma koobna oo keliya wasaaradda caafimaadka Somaliland muddadii 4ta sannadood ahayd ee u dambaysay waxyaabaha u hirgalay muuqaalada iyo warbixinaha aad aragteen, balse waxaa hirgalay mashruucyo caafimaad oo ugub qaarkood ku yihiin deegaanada Somaliland Oo laga yagleelay xarumo caafimaad oo daboolay baahidii caafimaad ee bulshada. Guuragalka habeennimo iyo jarmaadka arooriyaad waa kuwo ku lamaanaaday safarada dhaadheer ee wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ugu tafaxaytay meelmarinta qorshaha siyaasadeed ee ballaadhinta iyo horumarinta caafimaadka waddanka guud ahaan. Mar kastoo horumar laga gaadho adeegyada caafimaadka, waxaa hubaal ah in tallaabo dhinaca horumarka ah oo bulshada la qaaday.
Dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Wasaaradda maaliyaddu waa taayirada horumarka qaranka ee xukuumadi leedahay, waana mid u baahan in loo dhiibo hoggaan qaranka ku jihayn kara una kaxayn karaa dhinaca wanaagga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu u doortay isaga oo ku kalsoon inuu yahay shaqsi ilaalin kara hantida ummadda, qarankana dib ugu celin karaa cashuurtooda, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada ee wakhtigaasi, Cabdicasiis Maxamed Samaale, inuu noqdo wasiirka maaliyadda, isaga oo ka tanaasulay xilkaasi guddoomiye ku-xigeennimo, islamarkaasina aqbalay xilka wasiirnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay ee ah ilaalinta hantida ummadda si qaranka loo gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo, dibna loogu celiyo cashuurtii yarayd ee bulshada laga qaaday iyadoo ah hanti buuran. Waxaa dakhliga waddanka amaba miisaaniyadda dalka laga soo qaaday 47 milyan, iyada oo lasoo gaadhsiiyey ilaa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Waxay ka kooban tahay dowladda dhexe ama xukuumadda oo miisaaniyadda aan ugu talagalnay 2015-ka ay tahay 1 trilyan iyo 80 bilyan oo shilinka Somaliland ah, una dhiganta 180 milyan oo dollar. Hay-adaha madaxa bannaan 176 bilyan 846 milyan 392,352 shilinka Somaliland ah, una dhiganta 29,474,399 dollar. Dowladaha hoose 164 bilyan 877 milyan 744,867 shilinka Somaliland ah, una dhiganta 27,479,624 US dollar ah.
Haddii dakhliga xukuumaddu 2010-kii, markii xukuumadda Kulmiye ay talada la wareegeysay, 47 milyan oo dollar u ahaa, maanta waxaa markaa runtii in laisdultaaga u baahan labadaa jeerarkeebaa hanti ay ummaddu leedahay ama la lunsan jiray ama ay ma taqaannaa meel qaldan.
Kasokow kororhka miisaaniyadda, waxaa dalka laga hirgeliyey oo la keenay qalabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qalabka dhismaha dowga Ceerigaabo ee xukuumadda Somaliland ay ku dhiiratay in ay dhisto, kaasi oo ay ku baxday lacag aada u tiro badan oo ah cashuurtii laga soo qaaday muwaadiniinta reer Somaliland. Taasina ay markhaati u tahay in hantida ummadda laga qaado isla ummadda dib loogu celiyo. Intaasi uun kuma eka ee waxaa la bedelay dhismayaashii duugga ahaa ee wasaaradaha iyo qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaani ay geli jireen, oo aanad marnaba ku fikirteen inuu yahay dhisme wasaaradeed iyo mid hay-ad madax bannaan. Waxaana lagu bedelay dhismayaal casri ah oo la jaan qaadaya wakhtiga haatan aynu taaganahay. Waxaana ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adahaasi loo sameeyey dhismayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta, Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo hay-ado iyo wasaarado kale oo tiro badan. Waxaa la kordhiyey mushaharka shaqaalaha dowladda markii labaad 20%, iyadoo oo hore loo kordhiyey 100%. Sidoo kale waxaa gunooyin loo qoray Ciidamada qaranka ee kala duwanaa, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu darajooyinka siiyey markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland ee ciidamada qaranka Somaliland ay yeeshaan darajooyin iyo haykal iyo nidaam ciidan dowladeed. Isla markaasina waxa ay wasaaradda maaliyaddu markiiba barjadka ugu dartay gunooyinkii darajooyinka ee ciidanka, taasi oo golaha wakiiladu shahaado ku siiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa kadib su'aalaha waxay shahaado sharaf ku maamuuseen wasiirka maaliyadda oo ay ku sifeeyeen howlkar dadaal badan muujiyey intuu xilka wasaaradda hayay.
Sidoo kale wasaaradda maaliyaddu waxa ay ka fulisay mashaariico kala duwan oo ah dhinaca horumarinta dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka.
Wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay dariistay baahiyaha dhabta ah ee ka jira madaarada Hargeysa iyo Berbera, waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo muhiim u ahaa in wakhtigaasi wax laga qabto, islamarkaasina duruuftooda ay dareemi jireen cid kasta oo ka dhoofaysa amaba ka soo degaysa madaarada Hargeysa iyo Berbera. Qaybta soo degitaanka ee loo yaqaan departure arrival waxay ka mid ahayd goobaha ugu muhiimsan ee caqabadaha iyo dhibaatooyinkuba ay ka jireen ka hor xukuumadda maanta jirta, waxaana dhismaha qaybta soo degayaasha la dhisay 1958-kii. Ka hor xukuumaddan may dhicin in dib u habayn, ballaadhin iyo casriyeyn midna lagu sameeyo. Wasaaradda oo ka duuraysa baahiyaha dhabta ah islamarkaasina la jaanqaadaysa hanaanka casriga ah ee madaarada caalamiga ah, waxay wasaaraddu qaybtan ka hirgelisay dib u habayn ballaadhan oo ah dhismaha qaybtan.
Waxaanu ballaarin ku samaynay qaybtii laga soo degi jiray layaa arrival terminal. Wuxuu ahaa mid yar oo uu Ingiriisku dhisay 1958. Waa idinkaa arkaya calaamadiisii sida uu yahayna, waa idinka arkaya. Iminkana waa idinka muuqaalkaa ka arkay siduu intuu leekaaday iyo siduu eegyahay. 58-kii waad garan kartaa dadka dhoofayay intay leekaayeen.
Waxaana wasaaraddu ballaadhinta dhismaha kasokow ay keentay qalab iyo adeeg ku habboon hanaanka shaqo ee qaybta soo degayaasha, waxaana arrintaasi ay sababtay in madaarka magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta soo degayaashu, ay ka mahad sheegtaan cid kasta oo ka soo degta madaarka magaalada Hargeysa.
Inaanu terminaalka Hargeysa ballaadhino ee qaybtiisa laga dhoofo iyo qaybta laga soo degaba.
Sidoo kale waxaa wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ballaadhin ku samaysay qaybta shandadaha laga raro, taasi oo noqotay mid casriya oo ku habboon adeega iyo shaqada halkaasi ka socota.
Gaar ahaan qaybta shandadaha aanu sanadkan ballaadhino oo aanu doonayna inaan conveyor belts ku samayno qalabka shandadaha ee wareega. Marba passengerkeenu wuu kordhayaa, marmaradii baanu ka bedelay, albaabo cusub baanu ku samaynay oo waaweyn oo double glazing ah.
Wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa baahida qeybta laga dhoofo amaba terminaalka dhoofka oo isagu ah mid ka muhiimsan amaba ka howl badan qeybta soo degayaasha, ayaa waxaa wasaaraddu ay ballaarin ku samaysay dhismaha qeybtan oo ay ka dhigtay dhisme laba dabaqa, iyadoo wasaaraddu halkaasi keentay qalab kala duwan oo dhammaantoodba raalli geliyey dadka iyagu safarka ah ee ku sugan qeybta laga dhoofo xilliga ay sugayaan duulimaadkooda. Arrimihii ugu muhiimsanaa ee ay ka hirgelisay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland madaarada Hargeysa iyo Berbera waxaa ka mid ahaa qalabka muhiimka ah ee lagu baadho amniga iyo nabadgelyada dadka rakaabka ah ee ka dhoofaya amaba ka soo degaya madaarada dalka, taasi oo ah qalabka caalamiga ah ee guud ahaanba dunida laga isticmaalo. Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gaar ahaana wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay u hirgelin lahayd ballaadhinta iyo hagaajinta dhabaha diyaaraduhu ka aadaan ee madaarka magaalada Hargeysa.
Waxaana wasaaraddu ay ku guulaysatay in ay deeq lacageed oo dibudhis iyo ballaarinba lagu sameeyo dhabaha diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ka heshay dowladda waddankaasi Kuweyt oo ku caawisay 10 milyan oo dollar. Waxaana arrintaasi ay suurto gelisay in dhabaha diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay si fudud u soo fadhiistaan diyaarado aan abidkood soo fadhiisan.
Madaxweyne Silaanyo waxa uu hirgeliyey xafiis samafal oo taakuleeya dadka danyarta ah, kaasoo wax ka taray nolosha dadka liita dhaqaale ahaan ee gobolada Somaliland.
Ifkataanahiyo aramida aan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Ifkataan ahiyo aramidaan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Agoonta u gargaar, Allahayow gargaar, agoonta u gargaar.
Waxaan arkay markaan Jabuuti tegey mujamac Arraxmo laydhaa oo Jabuuti ku yaala. Waxaan kanoo kale ma noo dhisi kartaan, annagaa u baahane. Markii riya ila ahayd haabay yidhaahdeen. Madaxweynahaanu u keennay. Dadkii kowka ahaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, oon halkan Cabdicasiis mahadnaq ballaadhan oon la koobi karayn uga soo jeedinayo. Wuxuu ahaa qofkii nala bilaabay, nala waday, nala dhammeeyey, cashuur dhaafka sameeyey. Cabdicasiis waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Aad iyo aad baa wasiirka aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq, oo isna aan haba yaraatee wax hagrashaha aan noo yeelan inuuna garab gala mooye.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiirka qorshaynta qaranka oo isaguna howlaha nala fududeeyey. Dhammaan xukuumadda waan u wada mahadnaqaya. Waxa mahadnaqa koowaad leh oon halkan jecelay intiinaasiba inaad ducada aamiin tidhaahdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horraysay eenu u nimid eenu nidhi madaxweyne mashruuc caynkaasoo kale ah oonu riyo u haysanaanu wadnaa, isla daqiiqadii ayuu amarkii wada bixiyey, noo fuliyey. Qoladan African Relief Committee, Cabdiqaadir iyo guddoomiyaha Guure, way yaabeen, waxay yidhahdeen markiiba madaxweynuhu noo fuliyey. Fulintaa madaxweynuhu noo fuliyey ayaa noo hirgelisay ee uu noo fududeeyey ee daqiiqada gudahood madaxweynuhu noogu oggolaaday mashruuca. Ajarkiisa iyo khayraadkiisa miisaanka xasanaadka Ilaahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha ugu daro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aanu idinkaga soo gudbinayno stuudiyahaga koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. من تلفزيون جمهورية سوماليلاند أقدم على حضراتكم نشرة الأخبار.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome. I'm Badruddin Muhammad and you're watching the English news program on Somaliland National Television. These are the main stories making headlines.
Adeegga warbaahineed ee qaran waxa uu muhiimad weyn u leeyahay dal iyo dadba. Telefishanka qaranka Somaliland oo ka mid ah adeegyadaasi rukunadooda ugu waaweyn ayaa waxaa muddooyinkii haddaba ugu dambeeyeyba uu ku tallaabsanayey isbeddello hor leh oo la xidhiidhay horumarinta dhinaca howlbaahintiisa, waxaana tallaabooyinkani suurto galeen muddadii xilka ay haysay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Laga soo bilaabo tan iyo markii madaxweynuhu u magacaabay telefishanka qaranka maareeyaha guud ee telefishanka Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, waxaa maamulkiisu dadaal u galay kuna guulaystay gaadhsiinta telefishanka dhammaanba qaaradaha dunida, iyadoo dalal fara badan laga furay istuudiyayaal doorkooda ku yeesha adeegga baahineed ee telefishanka uu u hayo qaranka Somaliland, sida wararka, barnaamijyo wacyigelineed, waxbarasho, madadaalo iyo kuwa guud ahaan arrimaha bulshada. Waxaa la tayeeyey dhinaca qalabka iyadoo lagu kordhiyey qalab cusub oo casri ah, waxaana la sameeyey istuudiyayaal cusub oo qalabaysan, iyadoo la hirgeliyey helista qalabka casriga ah ee suurtogeliya si toosu gudbinta wararka iyo barnaamijyada tooska ah xilli kasta oo loo baahdo. Waxaa dadaalkani keenay in telefishinka ay u suurto gasho in uu si toosa uga soo gudbiyo shirarka iyo kulannada muhiimka ah ee gudo iyo dibadba wakhti kasta oo loo baahdo, iyadoo tusaale ahaanna loo soo qaadan karo xiliyadii ugu dambeeyey shirkii magaalada Bruxelles ee dalka Biljim ee lagaga hadlayey ictiraafka Somaliland oo ay ka qayb galeen kasakow xubnaha baarlamaanka Yurub wafdi ka socday Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu Mudane Maxamed Biixi Yunis, ayna ka mid ahaayeen wasiirka qorshaynta Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale. Istuudiyaasha xarunta ayaa iyaguna kuwa u habaysan hannaanka si toos u gudbinta barnaamijyada iyo wararka laga maarmaanka. Dhinaca kalena, istuudiyaha magaalada London oo haatan lagu xoojiyey qalab cusub oo casri ah ayaa si la mid ah uga qayb qaata baahinaha tooska, halka istuudiyaha magaalada Stockholm ee dalka Swedenna uu si casri ah baahintaasi tooska ah ugu soo gudbiyo dadweynaha xilliyada iyo howlaha laga maarmaanka u ah qaranka Somaliland. Maamulka telefishinka qaranka Somaliland oo kaashanaya xukuumadda ayaa ku tali jira in uu sii horumariyo sannadkan dhammaanba qaybaha telefishinka qaranka lana tayeeyo.
Muddadii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxda ka yahay jirtay, runtii telefishinka qaranku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan. Horumarkaas marka laga soo bilaabo beri waktigii ay xukuumaddani timid, telefishinka wuxuu ku koobnaa in laga daawado Asia. Waxaa la gaadhsiiyey wadamada Yurub. Kadib xafiiskii ama studiogii horeeyey baan sanadkii 2011kii ayaan waxaan anaaba madax ka ahaa. Marka waxaan ka furnay oon ka bilownay Magaalada London. Kadib waxaanu markii xaggan aan usoo wareegay TV-gu ka hirgalay Yurub, horumar baaxad weyn leh oo ku tallaabsaday. Waxay dhibaatada ugu weyn had iyo jeer ka dhici jirtay inaan telefishinka qaranku meelo badan live aanu kasoo duubi karin oo awoodda aanu lahaan jirin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa fududeeyey iyo siyaasadda Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo oo fursad aanu ku kor ugu qaadno tayada TV-ga kuna horumarino na siiyey. TV-gu iminka waxaa u sahlan in meel kasta oo internet le dunida uu kasoo gudbin karo tabin toosa. Waxaan usoo iibinay qalab noocaas lagu tabiyo tabinta tooska oo ay isticmaalaan weliba kambaniyada waaweyn ee Aljazeera ka mid tahay ayaa isticmaala qalabkan aynu live-ka ku samayno iyo kuwa lamida Sky Newska oo kale. Waa company Ingiriisa, companyga inuu la macaamilna support servicekana inoo sameeya. Waxaa dhowaan noo suuro gashay inaanu studioga London oo aanu ku hamiyi jirnay in barnaamijyo toosa laga sameeyo ay inoo suuro gashay oo iminka ay bilaabmeen. Waxaa kasii horeeyey sanadkii hore in xafiiskii aanu ka furnay 2012kii dalka Sweden inuu sanadkii 2013kii may 2012kii inuu isla sanadkaaba isna bilaabo tabin toosa oo barnaamijyo badan oo qaar tabarucaad iyo kuwo kaloo horumarka dalka ka sheekeynayaba laga sameeyo. Xarunta Hargeysa waxaan kusoo kordhinay studio, waxaanu dayactirnay dhammaan studioyaasha TV-ga. Waxaa aynoo dhistay hay-adda IOM-ta hoolka weyn aynu ku sameyno barnaamijyada waaweyn. Waxaynu usoo iibinay qalab kaloo studioyaasha lagu dayactiro. Waxaynu kor u qaadnay tayadii barnaamijyada iyo wararka telefishinka. Waxaynu aanu kordhinay saacadihii TV-ga ku jirayay, sida oonu 10 saacadood iyo bar ka dhignay halkii 8 saacadood ay ka ahaayeen. Waxaa TV-ga la gaadhsiiyo oo iminka si toosa looga daawada iyagana qaaradda North America oon ku jiri jirin, oo macaamilo aanu la sameynay shirkada xaggaa ku yaala oo si weliba halka ay meelahan kale lacagtu naga baxda, iyaga waxaa inoo suura gashay inaynu cableka gelino. Marka waa alxamdulilah. Waxaanu kor u qaadnay iyadana capacityga TV-ga oo 2.5 aynu gaadhsiinay, iyadoo lacag intii ka yarna weli ay baxdo.
Waxa weeyaan caawa farxad weyn bay aniga ii tahay. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradu marka ay iyadu qirto wixii loo qabtay, waayo mustaqbalka wax loo qabanayo kuwa haddii xafiis la dhisay iyo haddii iskuul la dhisay iyo haddii airport la hagaajiyey iyo haddii dhaqaale la hagaajiyeyba, kuwa loo samaynayaa waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradu markay garato ee qirto iyagu ayay runtii waxqabadkaas wax dhaba yahay oo uu qofkii wax qabtayna uu farxad gelinayaa. Aad iyo aad bay caawa uga farxad badan tahay habeenada kale, waayo dhallinyaradu marka iyagu baadheen, ay ka shaqeeyeen, ay cilmi baaristaa sameeyeen, ay ku dadaaleen, ee firfircoonidaa badane ay ku soo ogaadeen, waayo ma hawl yara inay waxaasoo documenta isku keenaan, ma hawl yara runtii. Dadaal badan bay sameeyeen. Hargeysa Intellectual and Talent Club soo maaha, and Talent Club, aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxay qabteen wax weyn oo dhiiri gelinaya dad badan, oo marka uu qofkii shaqaynayay uu arko kuwa waxaan u diyaarinayay oo ku faraxsan oo ka qiraya in wax loo qabtay, ayuu qofkiina dhiiri badan helayaa. Marka waxay la tahay annaga waxay noo tahay inaanu intii aanu qabannay in ka badan saddex laab aanu qabanno, waayo maadaama dhallinyaradii aanu u shaqaynaynin waxaan u diyaarinaynay ay garowsadeen in wax loo qabto, waxay noqonaysaa runtii inaanu anaguna dadaalkii in ka badan aanu samayno. Waxaan jeclay dhallinyaradu waa mustaqbalkii waddanka, inay dadaalaan, inay ku fekeraan, inay hareeraha la qabtaan dowladda, oy wax la qabtaan, oy la shaqeeyaan, oy meelaha ay arkaan gobdaloolaha ay xafiis walba ugu furan yihiin intay yimaadaan ay u sheegaan, ay yidhahdaan halkaan wax ka qabano, waayo enerjiga ay hayaan Iyo xoogga ay hayaan dadka waaweyni ma hayaan. Markaa runtii anigu waan soo dhaweynaya dhalinyaro, waxaan leeyahay aan wada shaqayno, aynu halkaa ka sii wadno insha Allah. Markaa waxaynu gaari doonaa guul weyn baynu gaari doonaa. Aad baad mahadsantihiin.
Samsom baa dhammaysay mahadnaqii dhallinyarada. Waan ku noqonayaa anigu runtii qaalib mahadnaq gaara ayaan u jeedinayaa dhallinyarada daraasada ku samaysay ee u kuurgashay wasaaradahan maanta caawa halka lagu xusayo. Runtii annagu kama moogtahay shaqo fiicnin ama kama dadaal badnin wasaaradaha kale ee maalinkan maanta muxuu ahaayey madaxweyne Siilaanyo uu magaranaysa u shaqaynaya ee uu majaraha u dhigay inay dalka wax ku soo kordhiso. Annagoo ka matalayna dowladda inteeda kale, mahad aad iyo aad u badan ayaan u jeedinaynaa Hargeysa Intellectual and Talent Club inay maanta dhowr wasaaradaha ka mid ah ku maamusto. Waanu ku celinaynaa wasiiradda intiisa kale. Xagla Toosiye wuu maqan yahay. On his behalf aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo aad ballaaran buu ka haya caafimaadka, aad baa howlbadiisa hawshiisu u ballaaran tahay. Isagana mahad baan mogtay muxuu idinka gaadhsiinayaa on his behalf. Muxuu ahaayey, haddii aan really waxaa leeyahay, haddii aad lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Waxaan u malaynayaa mogtay waxqabadka wasaaradda macdanta iyo tamarta, maadaama halka cabaar laga warramay, ku noqon maayo. Waxuun baan jeclaan lahaa xusidda wasaaradda la xusay inaynu la sugno marka aynu runtii aragno waxqabad magaranaysa bilaabmay oo muxuu ahaayey production ah, ama aynu saliid soo saaray ama aynu macmad soo saaray. Laakiin waa de waxa weeye waa dhiirigelin baan u arkaa inaan mogtay muxuu ahaa dhiirigelin aan magaranaysaa wasaaradda siinaysaan inaan maadaama aan hawshii aan ku hawlanahay sidaynu maalinka hanta waxla soo bixi lahayn aana xusteen. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya. Runtii dhallinyarada halka fadhida ee badan ee Samsam soo daynayso, sanad walba intaasoo ku soo daraysa oo jaamacadaha ka soo baxaya, shaqaalayn bay u baahan yihiin. Dhaqaalaha in la kobciyaa la doonayaa. Waxyaabaha really dhaqaalaheenu ku kobcaya, horugu maraya ee shaqo loogu helaya, aynu warshado u samaysan karno ee horumar u gaari karnana waxa weeye inaynu la soo baxno khayraadka dabiiciga dalkeenna ku duugan. Hawl badan ayay wasaaraddu ka gashay. Waxaan u malaynayaa insha Allahu halkan waa ka aragteen in macdintii ugu horreysay ee dalkeenna ka soo baxday tijaariya inay soo dhowdahay, dhaqso inoo imanayso insha Allah. Waxaa kaloo yara hakaday soo saarkii ama magaranaysaa sahamintii shidaalka. Taasi runtii waxaanu hawlaanu gabnay ma aha, waa duruufo inagu yimi. Mandaqad cadow badani ku heerayay ayaynu ku jiraa, caqabaad badan baa ina hor yaalla inaanu khayraadka la soo baxno. Hakad baa ku yimi shaqada, iyadoo ku saabsan hakad ku saabsan xagga nabadgelyada oo sharaa'igii bilaabay shaqadana ay hakiyeen shaqadii. Dowladdiina iminka ay maalinkan maanta bogtay ay dadaal weyn ugu jirto siday magaranaysaa xasilooni darrada ay dareemeen ay maalinkan maanta amni muxuuha ciidan u samayn lahayd. Marka taasna insha Allah waxaanu jecel lahay sanadkanaynu ku jirro inuu sahamintii shidaalku dib u bilaabmo oo insha Allah hawshii halkii ka bilaabanto. Runtii khayraadka dabiiciga dalkeenna caqabaadka ugu waaweyn, iyagoo caqabado badan ay hortaagan yihiin, waxaa ka mida wax la yidhaaho resource muxuu ahaaye ownership ama khayraadka lahaanshaheeda oo aynu u baahannahay inaynu si fiican u fahanno, oo aad mooddo dalka meeshii aad istaaho tag oo magaranaysa wasaaraddu istaha hawl ka bilow, hadday doonto macaadin ha noqoto, hadday doonto mugti buur ha noqoto, bannaan ha noqoto, shidaal baaris ha noqoto, caqabadahaasi ay ka hor imanaya ay ka mid tahay degaanadii waxaa laga baadhayey oo u qaadanaya ama u haysta ama ka dhaadhacsan tahay in wixii khayraad ay ku duugan mandaqadda ama degaanka ay joogaan inay iyagu leeyihiin, oo aan wax la yidhaaho magaranaysa national ownership aan magaranaysa aanu si fiican aanu dadkii aanu fahansan yihiin. Runtii dadaal weyn baanu ka gallay, wacyigelin badan baanu samaynay in macdanta dalkeenna ku duugan iyo khayraadka shidaalka ka mid yahay dalkeenna ku jira in ummadda Somaliland uu ka dhexeeyo, meeshii laga helaana waa ku meeshii kale. Marka waxaan wada leenahay. Runtii markaa waxaan jeclaan lahaa inaynu arrintaa aad iyo aad moogtay dadka uga dhaadhicinno in haddii aynu wax la soo baxno, hadday bari noqoto iyo hadday galbeed noqotaba, in wax dadka uu ka dhexeeya noqonayso oo khayraadku maalinka maanta ina wada gaadhayo. Dabcan meelaha wax laga soo saarayo mudnaan gaara ayaa la siinaya. Waxa weeye waxay u baahan yihiin horumarka iyaga magaranaysa dheefta ugu horreeya helaya.
Iyagaa magaalada maanta horumarka ugu horreeya helaya. Shaqaalaynta waxaa laga yaaba inay iyagu maalinka maanta mudnaan la siiyo, horumar iyo development iyagaa ugu horreynaya, laakiin khayraadka dalkeena ka soo baxaya ummadda waa u siman tahay, oo maalinkan maanta horumarka dalka oo dhan sar u soo qaado wixii waxayna wada gaadhaya weeye. Marka runtii inaynaan ishortaagin oo ayna caqabad kaga dhigin oo aynaan maalinkan maanta u qaadan in degaankaasuna waxaa leeyahay, aynu u aragno degaan waxaan moogta khayraadka in ummadda wax dadka ka dhexeeyahay. Insha Allahu tacaala hawshan iminka aanu wadno wasaaraddu ka howlantahay waxaa ugu soo horreynaya oo wax ka arki doontaan oo runtii aynu taaban karayna insha Allahu sanadkan aynu ku jirno horraantiisa iminka bilaabmay qalabkii wax lagu soo saari lahaa mugta buuraha Simooday ee brograamka iminka ka sheekeynayey. Waxaanu sugaynaa qalabkii inuu yimaado. Qalab in badan baa already yimi, laakiin qalabkii intiisii kalaa soo socota. Qalabkaasi markuu soo yimaado, dalka yimaado, insha Allah markaa wax soo saarkii baynu bilaabinaa. Waxaynu insha Allah markaa arki doonaa innagoo waxaan neef adhiya ama neef geelay ahayn oo dekadda Berbera ka dhoofo oo wax kale oo macaadina insha Allah ayaynu arki doonaa. Waxaanu ku xidhayaa hadalkayga anigoo u mahad celinaya oo matalaya dowladda oo dhan. Waxaan aan maalinkan maanta hawl wadna ee wasaaraduhu wadaan waxa weeye waa manjarihii madaxweynuhu noo jeexay weeye. Ee haddii leadershipkiisa aanan hayn iyo tilmaamahuna tilmaamay inaan waxqabad ku bilowno dalka oo wax u qabanno, waxa weeye dowladdu halkaa may gaadheen. Marka waxaasoo credita waxaanu siinaynaa madaxweynahayga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celinayaa dhalinyarta Hargeysa Intellectual and Talent Club oo runtii anigu aan aad iyo aad u garanayo, aan aqoontooda garanayo, kartidooda garanayo. Maanta waxqabadkii xukuumadda ay halkaa ku soo bandhigeen aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Taasi waxay u quusgoynaysaa dadka aan aqoonta u saaxiibka ahayn ee meelaha ka yidhaahda xukuumaddu waxba may qaban. Annagu waxba sheegi mayno, laakiin dhallinyartii sidii Samsam sheegtay mustaqbalka ahaa ayaa sheegay. Marka lagu sheego dee adi waxba sheegi kari maysid. Waxaa qurux badan cidda aad wax u qabatay inay ku sheegto. Waxaasoo waxqabad ah ee halkaa kilibiska aa ka daawanayseen ee tacabkaa u mareen dhalinyartaasi waa dhalinyar iyagu ismaamushay oo iyagu waxaasoo kharasha bixiyey oo iyagu waxaasoo hawlo galay oo aan xukuumadii ogeyn oy caawa hawshaa noogu horrayso ay soo bandhigeen, laakiin ay garteen maadaama madaxweynahoodii qiimaha lahaa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hormoodka ka ahaa inay ka markhaati furaan. Aad iyo aad baanu dhallinyarta ugu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa madaxweynuhu dhallinyarta inuu abaalkoodii celiyey. Waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye cidda ugu cadcad codka bixisay dhallinyarta iyo haweenkay ahaayeen. Waxaa laydiin sheegay in dhallinyar uu madaxweynuhu wada magacaabay oo fara badan oo Cusmaan iyo ay ka mid yihiin Khadar iyo halkan fadhiya iyo qaar kaloo badan oo inaga maqan. Waxaan jeclaan lahaa halkaa iminka Hargeysa Intellectual aad tidhaahdeen, Hargeysa waa hooyadii waddankoo waxa fiican waa in lagaga daydo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad Somaliland ka dhigtaan markaa xigta oy noqoto aqoontii Somaliland oo hadlaysa sidaa idinkuba sheegteena gobollada tegaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa soo mahadnaqana waxaa leh madaxweynaheenna qiimaha leh. Xisbiga Kulmiye markaanu ahayn waxaynu oran jirnay annagu waxaanu wadnaa madaxweyne wax soo qabtay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta madaxweyne muu noqon, wuxuu noqday markii uu halganka hogaaminaya ayuu madaxweyne noqday, ku guulaystay inuu Somaliland xoreeyo. Marka insha Allah abaalkii badnaayu inagu lahaa wax yar baynu ka gudnay, inta kale dambana waynu buuxin doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intii xukuumadda halkan wax qabatay, sidii wasiirka macdantu sheegay, inta kale waa ka wakiil, inta kale maqanna waanu u gudbin doonaa. Dhalinyartana waxaanu leenahay dooda qabta, wasiirada u yeedha, maareeyaasha, agaasimayaasha, wixii xukuumadda madaxweynuhu magacaabay la xisaabtamo. Ku soo dhaweynayaa marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Aamina Weli.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa, hambalyana u soo jeedinayaa, ducana u soo jeedinayaa dhallinyarada Hargeysa Intellectual and Talent Club Ee soo qabanqaabiyey hawshan aad iyo aada u qurux badnayd. Hawshani waxay ahayd mid cilmiyeysan, mid dowladda fanis may ahayne, waxay ahayd mid qarannimada iyo Somaliland jacaylkooda iyo dhexdhexaadnimadooda iyo cilmiga iyo caqliga Ilaahay siiyey ay ku soo bandhigeen oo ay xaqiijiyeen waxyaabo badan oo iyaga iyo qarankeenna iyo dadkeenna iyo reer miyigeenna iyo dumarkeenna iyo carruurteennaba u dana ayay muujiyeen, ay soo bandhigeen. Niyad sami ayay ku sameeyeen dhallinyaradani hawshan ku galeen, sidii la sheegayay cidna lamay kaashan. Taasina wasiirada iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo cid alle ciddii hawl qarankan u haysa waxay u noqonaysaa dhiirigelin in maxay ahaydtay shaqadii ay wadeen dadkii loogu talagalay ay taabatay oo ay appreciate gareeyeen ama dareen ka muujiyeen in dhinacii saxda ahaa loo wado hawsha. Taasi waxaan hubaa, siday wasiiraduba yidhaahdeen, inay dowladdana sii dhiirigelinayso, inay dowladdu waxqabadkeeda iyo maxay ahaydtay wanaagga ay ku tala jirtay inay dalkeeda u samayso sii kordhinayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wadaninimada aa muujiseen, leadershipka iyo waxgaradka aa muujiseen. Dhallinyarada kale ee reer Somalilandna waxaan ku hanweynahay inay idinkaga dayan doonaan. Marba cidunbaa waxyaabahan oo kala bilowda, wax fiican baa bilowdeen. Insha Allahu bismillaahi kariim, sida idinba sheegteen, Somaliland oo dhan bay idin gaadhsiin doontaan. Dalkeenna Somaliland halgankaynu soo gallay, midaynu xorriyaddeenii kula soo noqonnay, midaynu dowladnimo dhisanay, 23-kaa sanee aynu jiray horuun baynu u soconnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nabadgelyaynu haysanaa, waxqabadkii aa sheegteen baynu haysanaa. Ha la kala badsado, laakiin dowlad kastoo jirtay waxbay soo qabatay, inbay dhaqaajisay, meeris bay dhaqaajisay. Idinkun baanaanu waxaan oo dhan idiin wadnaa, sababtoo ay tahay mustaqbalka dalka, dadka aanu dalkan ay tahay inaanu u diyaarino, aanu dal hagaagsan, dhaqaalihiisu wanaagsanyay, siyaasadiisu wanaagsantay, diintiisu wanaagsantay, nabadgelyadiisu wanaagsantay, inaanu idiin samayno, nu idiin diyaarinaa waa waajibna saaran haddaanu waalidkiinahay. Idinkana waajibka idin saarani waxa weeyaan inaan waxbaa barateen badankiinu, iskuulladiibaa iminka ka hadlayseenoo la shanlaabay inta caruur dhiganaysa. Waxaa soo baxaya dhallinyaro aad iyo aad u fara badan oo rag iyo dumar baloo mutacalimiina oo wax qiyaasi kara, oo wax kala shaandhayn kara, oo wax kala eegi kara. Dalkiina idinku mustaqbalkii berri madaxdeedii baa tihiin. Marka maanta madaxda kala joogta maantana qiyaasteeda, kala doorashadooda, danta yaa wada, yaa maxay ahaytay iska hadlaaya, idinku dad samayn kara baa tihiin. Waxaanu ku rajo weynahay inaa kala dooran kartaan qofkii Somaliland danteeda wada iyo qofkii aan wadin. Aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idinku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa hawshaasi waa samafal, hawshanaa samayseen waa midaad dalkiina iyo qarankiina u samayseen, inuu Ilaahay xasanaadka idiin saaro, inaa halkaa ka sii wadaan. Somalilandna way idinku faanaysaa dhallinyarada noocaasoo kale intay haysato. Werwer mustaqbalka dalka kama qabna anagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee.
Cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobaantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haybsataa.
Haybsataa.